Qaybta saddexaad ee ugu muhiimsanna waa dhinaca ideolojiyadda. Marka dhinaca ideolojiyadda ayay soo galaysaa barnaamijyada halkan aan maanta ku xusayno, oo ah in dhinaca ideolojiyadda dadka wacyigelin loo sameeyo. Wacyigelintaasi waxaa ka mid ah marka warbaahintii inay qayb ka qaadato. Si warbaahinta guul uga gaarto barnaamijyadaasina, waxaa qasab ah in ay tababaro casri ah helaan, ayna la jaan qaadaan waqtiga iyo hadba wixii markaasi taagan. Taasi marka waxa ay tusaale fiican aan idinka siin karaa dagaaladii ugu dambeeyey ee gobollada ka socday, oo wariyaal kala duwan oo kuwa qaranka ay halkaasi tageen, iyagoo markaasi dhinac ka barbar shaqaynaya ciidamadii qalabka sida ee goobaha dagaalka ku jiray, iyaguna ay ku jireen dagaal kale oo ah in ay warbaahinta iyo shacabkaba ay soo gaarsiiyaan wax halkaasi ka dhacaya. Marka la qiimeeyo howshaasi qabsoontay amaba tababaradaasi iyo howlaha warbaahinta dhinaca ideolojiyada ka qaadato, waxaa ka mid ah marka deegaano la xoreeyo waxaa xiga barnaamijyada dhinaca xasilinta. Barnaamijyadaasi xasilinta waxaa ka mid ah dadka deegaanadaasi la xoreeyay in iyagana la gaarsiiyo fariimaha ku saabsan mustaqbalkooda dambe, oo ah dhinaca amniga, inay maamulo samaystaan, in noloshii caadiga dib usoo laabatay. Intaasi oo dhan waxay qayb ka tahay in dadka laga dhaqo fikradihii xumaa ee khawaariijta ay markaasi haystay halkaasi dadka la dhex marayeen. Albany runtii markii ay bilowday inay iskaashi la sameyso wasaaradda warfaafinta, waxay ahayd fursad ay heleen wariyaashii qaranka oo ah in hawsha ay qaranka u hayaan ay u heleen fursad kale oo ah in tababaro ay kororsadaan, xirfado ay kororsadaan. Taasina waxay ka muuqatay tababaradaas intii ay socdeen iyo shaqadooda sida isku beddeshay, oo dhab ahaantii keenaysa inaan maanta halkaani hambalyo ugu dirno Albany iyo weliba dowladda Maraykanka oo si dhow ula shaqeynaysa. Tababaradani ma noqonayaan sida aan filayo agaasimaha guudna uu ka dhawaajiyey codsigiisii ahaa in meesha laga sii wado, waayo waxaa la arkay natiijadoodii wanaagsanayd. Marka sidaa darteed, iyadoo laga ambaqaadayo arrimahaasi, aanna ognahay inay dhiman yihiin howlaha dhammaystirka qaybaha ay weli argagixisada ku harsan yihiin, muhiim ayay yihiin in lasii wado si mar walba loo sii casriyeeyo, ayna uga soo baxaan halkaasi shaqo dhammaystiran oo saddexdii qaybood ee aan soo sheegnay dhammaystiraysa, kuwaasoo kale ah sidaan sheegnay dhinaca militariga, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca ideolojiyadda. Dowladdu waxay samaysay dadaalo badan oo arrimahaas ku saabsan. Hay-adda Tubsan oo kale oo iyadana qeyb weyn ka qaadatay arrimahan, wada shaqayn dowla leh hay-adaha kala duwan ee dowladda arrimahan ka shaqeeya. Waxay taasi mar kale tusaale u tahay in shaqadan aysan ahayn shaqo hal qof ama hal koox ku kooban, ay tahay shaqo u baahan in si wada jira loo qabto. Wada shaqayntaasina markaas waxay u baahan tahay inay noqoto mid kasoo bilaabata hay-adaha hoose, dowladda dhexe federaalka ah iyo weliba maamulada dalka ka jira oo dhan inay iska kaashadaan, maadaama dagaalkan uu yahay dagaal looga gol leeyahay in ugu dambeyntii mustaqbalka Soomaaliya lagu jaangooyo, directionka ama jihadan aadeynana ay markaasi noqoto jiho barwaaqo iyo nabad u horseeda Soomaaliya oo dhan. Albany mar kale waan u mahadcelinayaa hawshan quruxda badan ay qabteen. Dowladda Maraykankana garab istaagga ay Soomaaliya marba u muujiso iyadana mar kale ayaan ugu hambalyeynaynaa. Waxaana rajaynaynaa in iskaashigeena uu noqdo mid miro dhal ah, nabad kusoo dabaala Soomaaliya, nabad kusoo dabaala gobolka Soomaaliyana, sidii hore looga yaqaanay oo inta badan laga qabay fikirka xun ee ah in wax xun keliya laga soo tebiyo, ay noqoto mid tusaale u noqota in ay qayb ka qaadato nabadeynta iyo weliba horumarka gobolka iyo caalamka ka jira. Ka qaybgalayaashii ka qaybgalay tababarkan iyagana waan u mahad celinayaa siday uga faa'iidaysteen fursaddan ay heleen, ayagana waan u hambalyeynaynaa. Waxaana filayaa kuwa kale aan fursaddaasi helin in tababarada soo socda iyagana looga faa'iideeyo, tababaradan ay sida aan sheegnay ay sidii loogu talagalay qayb uga noqdaan barnaamijka dowladda ee ah wacyigelinta iyo in dagaalka khawaariijta aan lagu koobin keliya dhinaca militariga, balse wacyigelintuna ay noqoto qayb kale oo muhiim ah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinaya kasoo qaybgalkiina.